أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu salami, haadaa midkaani baabu salami, horumarinta baabkeedii weeye. Salafna waa la yidhahdaa, salamna waa la yidhahdaa, waa isku macne. Waaya isagaa sheikhu tilmaami doona salamka. Halkan markii la joogo baabkan umuura ku jirta: muslim, muslamu ilayhi, muslamu fiihi ayaa la kala yidhaahdaa. Qof baad waxaad u dirsanaysaa inuu shay kuu keeno, shaygii aad tilmaamaysaa, waxaad leedahay shayga noocaasa noocaasa yaan lacagtiisa kuu hormariyey oo aan kuu sallimay, lafdu salam adoo isticmaalaya. Marka shaygaas la tilmaamay muslamu fiihi yaa la yidhaahdaa. Muslamu fiihi waa shaygii la rabay inaad keentid. Qofka wax loo keenayo oo lacagtan ra'sulmaalkaa bixinayana waxaa la yidhahdaa muslim. Muslimkii oo hoggaansamaha ahay ma aha, muslimun mid hormariyey weeye lacagtii wax loogu soo gadi lahaa, waa salamkii. Muslamu ilayhina waa qofka wax loo dirayo, lacagta loo dhiibayo ra'sulmaalka. Saasay kale yihiin. Marka midba mar aad arki doontaahe ha ku wareerina, sidaas ula soco. Wuxuu yidhi: huwa salamku baycu mawsuufin, mid la tilmaamay beeci weeye. Lafdu salama lagu tilmaamay, kaasoo fi dimmati, dimada dhexdeeda ahaaday. Qof baa ballan qaadaya inuu keenayo maahane, shay hadda jooga maahan, kaasaa la yidhaahdaa salam. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fiihi salamka dhexdiisa maca shuruudi ilbayci, beeca shardiyaashiisa micigooda, umuurun umuur baa la shardiyaa. Shuruuddii beecana waa leeyahay, umuur kalena waa wataa oo ilaa 7 amara. Axaduhaa umuurta midkood qabdu thamani, lacagta qabdoosashadeeda weeye, filmajlisi makaanu fadhigaas lagu qibdoodo. Ra'su maalisalam nooca la yidhaahdo weeye, ra'su maali salam. Marka waa inuu ra'sulmaalka oo macnaa uu qofka islamarkaas dhiibaa lacagta uu rabo in wax loogu doono. Waa shardiga koowaad oo salamka u gooniga ah, thamanka in la qibdoodo, filmajlisina lagu qibdoodo. Wa takfii waxaa ku filan buu yidhi ru'yatul thamani, lacagta arkideeda ayaa ku filan. Wain lam yacrif yousanba garanin qadrahu, thamanka qadarkiisa dhinaca tirintaba yousan ku qoran, laakiin lacagta inuu u jeedo aragtidaasaa ku filan dheh oo qibdoosashadii la socota. Wathaani shardiga labaad, amarka labaad oo salamku uu la dheeryahay beeci, kownul muslami fiihi, kan wax loo hormarinayo oo la doonayo ahaanshihiisa weeye, daynan ou dayn yahay. Daynun fi dimmati weeye, dimada qofka doonaya yaa lagu leeyahay shaygan inuu keeno. Haddii uu maaragtay ou dayn noqon waayo, hadda kaasu salam noqon maayo. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi, huwa salamkii ayaa yajuusu waxaa bannaan kownuhu, kownu salami, salamkii ahaanshihiisa xaalan uu yahay mid xaala oo hadda maaragtay jooga, wa mu'ajalan mid la madlay, ilaa ajalin muddana lagu madlay, ajalkaasoo macluumin la yaqaano, labadooduba ay wada garanayaan ama laba caadil oo aan iyaga ahayn ay garanayso. Falow qaala hadduu yidhaahdo, marka shuruuddaas wixii laga waayey salam noqon maayaan, taasuu rabaa inuu ku tusaaleeyo. Falow qaala hadduu yidhaahdo shaksigii muslimka ahay oo maaragtay dhiibaya ra'sulmaalku, hadduu yidhaahdo aslamtu waxaan hormariyey ilayka adiga intii kaa kuu hormariyey haadihi midana daraahima ee dirhamyaasha, fii haadaa kan dhexdiisaana kuugu hormariyey alcabdi addoonka, addoonkan inaad iigu keentid daraahimtan aan kuugu hormariyay hadduu yidhaahdo, lam yajuus ma bannaana. Maxaa yeele shardigii daynnimadaa meesha ka baxaya, waa inuu shay uu yahay dayn. Marka shardigaasu waa shardi kownulmuslami fiihi daynan, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, athaalithu shardiga saddexaad, idaa waqtigii aslama uu ku dhiibo fii mowdicin makaan dhexdii.
Mowdicaasoo laa yasluxu aan u suubanin litasliimi, dhiibid aan u suubanin. Wadaalika mowdica aan u suubanin mithlulbariyati, saxarihii oo kale weeye. Meesha wax degan aan la aragoo saxaraha la yidhaahdo ayaa maaragtay, sida saxarihii carabtoo kale ah yaa bariyati la yidhaahdaa. Oo amase yasluxu wuxuu u suubadaa in la tasliimo, tasliimka waa u suubadaa makaanku, laakiin linaqlihi muslamu fiihiga la raridiisa ilayhi, qofkii muslimka ahaayo maaragtay dhiibay ra-sulmaalka intii kaa loo soo raro waxaa ku sugan mu'natun qarash, qarashaa ku sugan, qarashaa gelaya, waana u leeyahay. Ushturida waxaa la shardiyaa u yihi markaasoo kale bayaanu mowdici tasliimi, la dhiibidda makaankeeda la caddayntiisa. Waa in la caddeeyaa makaanka loo lagu dhiibayo. Salamkii muajalka ahay weeye, ogow hade kan xaalada hade markaasaabaa la bixinaa, lakin waxa laga hadlayaa waxa weeye waa markuu muajalka yahay. Makaanu tasliimkaas waa in la caddeeyaa buu yidhi, ilaa waa kala duwan yihiin amaakintu yahay. Waayahay dheh. Wa shardulmuslami fiihi, shayga lacagtan loo hormariyey oo la rabo in la keeno shardigiisuna kownuhu ahaanshihiisa weeye shaygaas macluuma alqadri, qadarkiisa mid la yaqaano uu yahay, keylan min keylin, beegga xaggiisa lagu yaqaano hadduu makiil yahay, oo wasnan min wasnin, ama miisaanka xaggiisa lagu yaqaano hadduu mawsuun yahay, ow caddan ama tirin kow iyo laba la yidhahdo, kow iyo labeeyo yaa lagu yaqaanaa, ow amase darcan dhudhumin ayaa lagu yaqaanaa, dhudhun la saaro ama mitir iyo waxaa masaaxaadka la yidhaahdo la tooxiyo la darciga laga cabiraa. Waayahay, intaas midkood in lagu yaqaano, bimiqdaarin qadarna lagu yaqaano, qadarkaasoo macluumin asna la garanayo, qadar macluuma oo keyl ahaan loo garanayo ama wasan ahaan loo garanayo ama darci ahaan ama caddi ahaan loo garanayana waa inuu macluumku yahay. Falow qaala hadduu yidhaahdo marka, falow qaala shaksun, qof baa wuxuu yidhi: aslamtu ilayka 10 daraahima, 10 dirham baan kuu hormariyey oon kuu salamay. Waayahay, zinata haadihi, fii zinati haadihi, middan wasankeeda ayaana kugu hormariyay inaad ii keentida sakhrata ee dhagaxda, ow amase bimil'i haada, midkan muggi ayaan kuugu hormariyey azambiil azimbiili ee dambiisha, dambiishan muggeed yaan kaa rabaa ama dhagaxan miisaankiisaan kaa rabaa. Dambiishu inta koombay qaado lama yaqaan, dhagaxa laftiisu intuu miisaan yahayna lama yaqaan, wixii waa majhuul weeye. Walxaal laa yacrifu uusanna garanayn qofku wasnahaa, miisaankeeda ma garanayo, dhagaxda leeyahay wasankeeda lagaa rabaa. Walaa maa shayna garan maayo, shaygaasoo yasacu oo uu waasic noqonayo azimbiilu dembiishu, lam yasixa salamkaasi asixi maayo, maxaa yeelay wasnigii iyo kaylkiiba lama yaqaano. Marka inuu yahay macluum, macluum alqadri, hadduu makiil yahayna kaylan lagu yaqaan, hadduu mawsuun yahayna wasnan, hadduu macduud yahay caddan, hadduu masaaxaad yahay darcan aa la rabaa shayga muslamu fiihiga. Waa yahay. Wa an yakuuna shardi kale weeye kanina dheh. Wa shardigii shanaad wa an yakuuna muslamu fiihigu waa inuu ahaado maqduuran calayhi, dushiisa mid la awoodo, cinda wujuubi tasliimi, la dhiibidda waajibideeda agteeda. Markii la gaaro waqtigu lagu ballamay in la dhiibo, wax la dhiibi karo waa inuu yahay dheh. Kow, ma'muuna alinqidaaci, go'idiisana laga aamin yahay. Inuu ma'muunulinqidaac yahayna waa shardi, shardi weeye, waa shardi lixaadou noqonaya. Ee qofku inuu awoodo weeye, ee yaqdiru calaa taxsiilihi, soo xasilintiisa u awoodaa, bisuhuulatin, si fududna oo uu soo xasiliyo. Fa shardulmuslami fiihi anlaa yanqadica, inuusan goyn cinda tasliimi marka la dhiibayo. Wa maca kownihi laa yanqadicu, asagoon go'aynin, yakuunu haddana wuxuu ahaanayaa sahla taxsiili, soo xasilintiisu miday fududa. Intaasa la iska rabaa. Fain kaana haddii uu yahay muslamu fiihiga laysu dirayahay casiiza alwujuudi, helitaankiisu miduu yar yahay, Wadaalika ka jaariyatin, addoon weeye, iyo wa bintihaa, gabadheedii. Addoon iyo gabadheedii in laysku helaahay waa adag tahay. Garoob gabar le wey qof raadina, inuusan iyadoo dhan arag iyo iyadoon gabar lahayn inuu arko yay u badan tahay. Saasoo kaley noqotay. Casiisulwujuuda la yidhaahdaa waxa maaragtay helitaankiisu yar yahay. Fa in kaana, haddii uu yahay buu yidhi muslamu fiihigu casiisalwujuudi, helitaankiisu miduu yar yahay, wadaalika ka jaariyatin, addoon weeye, iyo wa bintihaa, gabadheedii ayuu yidhi iisoo gal. Oo amase laa yu'manu, haddaan laga aaminahayn, inqidaacuhu, go'idiisa, wadaalika ka hamarati nakhlatin, geed timireed timirtiis wey, mirihiis, bicaynihaa, iyada caynteeda. Haddee miroo dhan lagama rabo, geedkaas geed hebel la yidhaahdo mirtiisa caynteeda waa go'aysaa taas. Haddaan timirtii oo dhan geedeeda laga rabin, geed cayntiisa laga rabo, geedkan waa ka dhammaanaya, miruhu waa ka dhammaanaya. Lam yajuz, ma bannaano u yidhiyo, hadda lagama aaminahan inqidaaceeda. Kan toddobaad, wa an yumkina, waa inuu suuroobo. Toddoba amar ayaa salam ku dheeryahay beeca you sheikhu soo yidhi, toddobadoodii uu tirinaya, kii ugu dambeeyey weeye. Wa an yumkina, waa inuu suuraabo, dabduhu, muslamu fiihiga la koobidiisa, bisifaati, sifooyin lagu koobo oo inta kale looga saaro. Wadaalika kaasi kal adiqati, budooyinkii wey, waa jamcu daqiiqin, daqiiqu burin wa daqiiqu shaciiratin wa daqiiqu duratin. Soma kala duwana? Waa kala duwan yihiin. Masage iyo heed iyo maaragtay iyo qamadi waa kala duwan yihiin. Sidaasoo kale markii ay yihiin, kal adiqati waa jamcu daqiiqin. Daqiiqa waxaa la yidhaahdaa budada, waxaa kaloo la yidhaahdaa shayga maaragtay jilicsan oo didul khaliidka na waa la yidhaahdaa oo aan adkayn, laakiin haddana waa jamcu daqiiqin weeye, ka daqiiqi burin wa shaciirin, waxaa tidhaahdaa wa xindatin dheh, iyo walmaayacaati, kuwii qoynaa, waa subag, waa maaragtay malab, waa caano, waa biyo, saasay kala yihiin. Maayacadaa la yidhahdaa, dareere yaa la yidhaahdaa, dareerayaashii weeye oo kaladiqati, budooyinkii, iyo walmaayacaati, wixii qoynaa, iyo walxayawaani, nafleydi, xayawaankii ma'kuul iyo khayru ma'kuulow noqdaa asaguna waayahay, walaxmi, hilibkii asaguna waa kala duwan yahay, walqudni, suufkii, walxadiidi, birtii, walaxjaari, dhagaxdii, walakhshaabi, qoryihii, wanaxwi daalika, iyo kaas wixii lamida sida suufka oo kale. Fa yushtaradu, waxaa la shardiyaa waxa noocaasoo kale ah, dabduhu, la koobidiisa lagu koobo, bisifaati, sifooyinkii, allatii, sifaadkii, yakhtalifu, ou isku khilaafo, bihaa, sifaadkaas, algaradu, muraadku. Isagaa suuraynaya. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay qofkii muslimka ahaayo salamka isticmaalaya, wuxuu leeyahay maalan, umathilu, waa suuraynaya, maalan suurayne, aslamtu, waxaan u hormariyey, ilayka, adiga intii ka ah, hantida intaas la eg, fii cabdin, addoon, addoon inaad keentid, addoonkaasoo turkiyin uu leeyahy. Waa sii fasiraya, waa sii caddaynaya sifada lagu garto addoomaha. Turki iyo ruumi iyo hindi iyo madareesh madareesh wey, meelaha uu ka yimid yaa lagu kala saaraa addoommaha. Fii cabdin, addoon dhexdii, addoonkaasoo turkiyin, Turki loo nisbeeyey, ama ruumiyin, reer Ruum loo nisbeeyey, meelahaas laga soo qabsaday. Addoonkaasoo abyada, cad, waa midabkii xaggiisii. Addoonkaasoo rubaaciyi sinni, 4 jir ah, da'da 4 jirkuu ku jiraa, waa 4 jir. Waa tusaale, tusaale weeye. Addoonkaasoo duuluhu, dhirirkiisu, sidaasoo sidaasa uu yahay, duuluhu kadaa wa kada, laba dhudhunow jeedaa, 2 mitir ama 1 mitir ama mitir iyo bar ama mitir iyo 70, waa tilmaamanaysaa. Waa addoon laguu doonaa, laakiin waxa addoommadu ku kala duwan yihin waa inaad caddaysaa. Maqsuudku intaas weeye. Waa yahay addoonkaasoo duuluhu, dhirirkiisu, kada, sidaasoo sidaasa uu yahay, wasimanuhu, cayilkiisuna, de addoonku inuu maaragtay dhexdhexaad yahay iyo inuu jir weyn yahay, uu jir adag yahay iyo waxyaabahaasay ku kala duwan yihiin. Wasimanuhu, cayilkiisuna, kadaa wa kadaa yahay, iyo wanaxwi daalika, kaas wixii lamida, waa ballaaran yahay ama waa calool dhuuban yahay ama sidaas, saasaa loo tilmaamaya. Hadduu qof dumara yahay oo addoon uu yahayna, bikaaranimadii iyo Garoobnimadii iyo waxyaabahaasa maaragtay yaa laga tilmaanta lagu darayaa haddii addoon ay tahay waxaad u diraysa. Marka in sidaas loo dabdiyo aa la rabaaho, waxa ulajeedadu isku khilaafto yaa lagu caddaynayaa, si maaragtay hadhowta shayga uu keenay iyo kii loo diray inay isleeyihiin iyo in kale lagu kala ogaado. Wixii dabdile sidaas weeye. Wuxuu yidhi marka falaa yajuusu, marka ma bannaana, huwa salamku filjawaahiri, jawharta dhexdeeda kuma bannaana, dabdigeeda adag, waa wax la dhalaalinayo, ma ogtahay? Waayahay dhe. Walalmukhtaladaati, waxyaabaha laysku dardaro, shayga dhowr shay isku daran laga sameeyana asagana salam kuma bannaana, sababtaa lama dabdi karo. Wuu kuu suuraynayaa. Wadaalika kalhariisati, quud culumeedkii oo kale weeye. Quud culumeed ay yidhahdaan culummada, waagii hore loo roonaa jiraan u malayna, waayaa dambe looma roona, dadkay ku cuntan yihiin. Waagii horaa wax gooniya malaha la sii jiray oo diinku oo dadku ay qiimay jireen ahludiinka. Waayahay, wuxuu yidhi marka kalhariisati, quud culumeed ay yidhaahdaan culummadu, almurakabati layska korsiiye, min alqamxi, qamadi, iyo walaxmi, hilib. Weligeeba maara qamadi iyo hilib isku ya waa qolo naga horreysaan u malaynaya. Waayahay, hariisadaasoo kale marka wax lama dabdi karo ilaa wax isku dardarane. Waalghaaliyati, tii qaaliga aheed ama isku dardarkii waa uduga. Uduga waxaa la isku darayaa cambar iyo miski iyo kaafur, inta la udugsadaa la isku shay ka kooban weeye, in alle inta la udugsaday oo la isku dardaray, isku dardarkii weeye. Kasmihi, sidaas uu qaaliye loo yidhaaho, qaali uu yahay. Qaali waa af carabi, waana af Soomaaliya, ma ogtihiin horta? Carabina waa tahay, af Soomaalina waa tahay. Shayga maaragta sicirka badan lagu gado yaa qaali la yidhaahdaa, qaaliyaa la yidhaahdaa. Waa isku dardar udug ah, waana qaali, saasoo macnaa magacaas laftiisa soo u wato wey. Asafaahatu qabiixatun kasmihaa buu yidhi nin carabaha yidhi, sawirnimadu sida magaceedu u xun yahay iyaduna u xun tahay, sida magaceedu u xun yahay ee iyaduna u xun tahay sawirnimadu. Marka udugaani siduu magaciisu qaali u yahay ayuu sicirkiisuna qaali u yahay, saas weeye macnuhu. Waaya walkhifaafi iyo khufyaashii, khufka midka la gashado weeye oo lugaha la gashado. Ay waa la garanayaa asaga. Khuf waa la yaqaanaa, soo maha? Ma aragteen khuf? Ragga dhallinyarada ay ma arkeen? In laydin tusa weeye. Yaan dhaweed midaan keenay aan xajka ka keenay, waa inaan idin tusaa haddii Alla idmo ood aragtaan. Shaygaan markii la arko iyo markii la maqlaayo waa kala labo. Wakadaa waxaa lamida buu yidhi makhtalafa, shayga ou iskhilaafo, aclaahu qaybtiisa sare iyo wa asfaluhu qaybtiisa hoose, shayga ay iskhilaafsan tahay, adayga iyo jilecay matal isku khilaafsan yihiin, ama waxay isku khilaafsan yihiin nooca ay ka samaysan yihiin. Waa sidoo kale wadaalika kaasi ka manaaratin weeye, shumaci. Manaaradaanu maahan burjigii, maahan maaragtay kore oo maraakiibta iyo loo taagi jiray ama meelaha kale. Waayahay dhe, ka manaaratin dhe, manaaradan waxaa loo wadaa dhe xaamilu shumca weeye. Shumaca laftiisana waa lagu fasiraa, bir dheeroo shumaca loo taagana waa lagu fasiraa. Shumaca midkan soo ma taqaanaan? Waa xayrta dabka inta madaxa looga shubo, welic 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 ilaa ay dhammaato lagu iftiinsanayo, shumac kaasaa la yidhaahdaa. Shumaca dada qaar waxay u yaqaanaan umalanka dhulka la dhigo, may kaas maaha. Kan waa mid dab afka inta looga dhejiyo iftiimaya sida faanuustii oo kale, shumacaa la yidhaahdaa. Waa xayr uun samaysan oo wax laga sameeyey ma garanayo, laakiin waa la isticmaalaa. Waddamadaas gaalada aada looga isticmaalaa, iyagu qaabab kaleba u adeegsadaan, laakiin haddana waxaan ka hadlaynaa wixii loo adeegsado iftiinka xaggiisa wey. Marka bahallo wuxuu leeyahay loo suro, marka isagaa wuxuu leeyahay mid laba shumac leh, mid afar shumac leh, mid shan shumac leh, tiiraroo kale uu xisaaban yahay, hal salo uu leeyahay. Marna wuxuu noqdaa bahashan la yidhaahdo zujaajada, dhalow noqdaa, marna wuxuu noqdaa bir. Intaba aada loo isticmaalaa oo adduunka kale aada looga isticmaalaa. Xaamilu shumca la yidhahdaa kaas marka la taago. Shumcu waa midka madaxa uga jira oo dabka inta lagu daaro la ifsanayo. Waxay kaloo yidhahdaa manaarada shumca laftiisana waa la yidhaahdaa. Labada macnoba way ku fasirayaan. Waayahay, dabdigiisa adag marka waa ibriiqin, kani waa kirligii ama jelamadii, qofba soo u yaqaano. Ow amase maa shay weye, shaygaasoo dakhalathu ay gashay naarun, dabaa galay, naartaasoo qawiyatun xoog leh.
Wadaalika naarta xooggale midkay gashay kalkhubsi muufihii oo kale weeye. Washiwaa'i, inuu shiinku hoos dhigan yahay yaan u malaynaya, halkan inuu kordhigaad moodaa. Washiwaa'i iyo wixii la shiilo, waxyaabaha la shiilo oo salayga iyo waxa ka sii shiil badan ah iyo muufaha iyo kuwaas dab xoog leh ayaa gala. Haddii dabku uusan xoog lahayn, sida maaragtay malabka iyo subaga iyo kan loo adeegsado, kaasoo dhib ma lahan. Maxaa loo diida ashyaadan marka? Id cile laa yumkinu ma suuroobo dabdu daalika kaas in la koobo bisifati sifa lagu koobo, in sifa lagu koobo ma suurtoobayso. Maxaa yeele dabkaanaa saamaynaya, saamaynta dabku intay la eg tahay aan la oqoo karin. Walaa yajuusu ma bannaana buu yidhi. Xukumkaas waa uu ka baxay. Toddobadaas amar ayaa salamku beecii shuruuddiisii dheer yahay, shuruudda beecana waa leeyahay. Intaas halkaas uga gudub. Wuxuu yidhi walaa yajuusu ma bannaana bayculmuslami fiihi, muslamu fiihiga shayga ah oo lacagta lagu bixinayo in la keeno, in la sii iibiyahay ma bannaana qabla qabdihi, intaan la qibdoon. Shayga mabiicaba intaan la qibdoon beeciisu ma bannaaneen. Kana waa sidoo kale, muslamu fiihigu inuu gacanta kuusoo galaa, markaas kadib aad gadi kartaa. Walal istibdaalu bedel qaadashana ma bannaana canhu isaga xaggiisa laga bedel qaato. Mathal burow ahay, markaasaad waxaa tidhi shaciiran qaadanaya. Qofkii loo diray shaygii tilmaantii lahay hadduu keeno, maxaa xukumku noqonaya? Waidaa waqtigii axdarahu muslamu fiihigii ou soo xaadiriyo qofkii muslamu lahuga ahay oo loo diray, muslamu ileyhiga ahaa oo loo diray, muslamu ileyhi waa kii loo dhiibay lacagta, hadduu soo xaadiriyo muslamu fiihigii loo diray xaala kownihi muslamu fiihigu mithla maa shay oo kale uu yahay shaygaasoo sharadda uu shardiyey, shuruuddii iyo tilmaamihii uu ku tilmaamo uu leeyahay, ow amase ajwada mid ka wanaag badan weeye, tilmaantii uu tilmaantay tilmaan ka si fiican ouba leeyahay, wajaba waxaa waajibaya qabuuluhu in la aqbalo, liannahu tamaamu xaqihi aw asyad, waa xaqiisii taamkiisii ama wax ka badanaa oo ziyaadaha wehliya. Ay mar haddii tilmaantii uu yeesho ama uu ka sii fiican yahaba kii lagu tilmaamo oo laguu diray, inaad aqbashaahi waajibay noqonaysaa. Wallahu subxaana wa tacaala. Inaad aqbashaahi waajibay noqonaysaa. Wallahu subxaana wa tacaala. Inaad aqbashaahi waajibay noqonaysaa. Wallahu subxaana wa tacaala. Inaad.